Ciidamada awoodda badan ee ururka Xisbullahi ayaa kula dagaalamay afaafka dhowr magaalo oo istaraatiiji ah oo isku dayeen ciidamada Israel mar kale inay ka sameeyaan dhaqdhaqaaq. Iska horimaado waaweyn oo kafool kafoola oo la isku mutay ayaa muujiyey in gebi ahaanba halkaasi lagu kala naf qaaday. Isla markaana waxaa la arkaya iyadoo ciidamada Israel ay halkaasi ka jeeraarayeen kadib markii loo isticmaalay awood xad dhaaf ah oo dhinaca markaasi ciidamada gurguura ee Ridwaan ay ka qayb galeen. Masraxan dagaalka ayaa u eg kii ugu dambeeyey ee lagu kala naf qaaday, islamarkaana ciidamada Israa'iil ee kol kale ay ku jabeen rabitaankooda ku aadan bal inay wuxuun riixitaan ay ka sameeyaan iyo weliba gelitaana dhinaca koonfurta Lubnaan. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn, qodobada ku maqli doontaan oo muhiim ah. Israa'iil ciidankeedu waxay ilaa iyo hadeerta isku dayeen inay wuxuun guula ka keenaan afaafka dagaalka, hase yeeshee taasi uma suurtagelin ku dhawaad 2 bilood oo hadeerta idlaaday. Islamarkaana dhammaan dagaaladii iyo iskahorimaadadii ay la galeen Xisbillaahi waxay u egyihiin inay ku jabayaan. Si tartaraba ayay u egyihiin ciidamada ururka nidaamka sanuuniyadda Israel inay ugu hoobanayaan dagaal aada u baan oo gebi ahaanba dhacay. Waxaa la arkayay iyadoo ciidamada ururka Xisbillaahi ee mar kale ay sameeyeen wax la fajiciso lagu tilmaamay. Magaalada Aljibayn ayaa waxaa ka dhacay dagaal loo isticmaalay agabka dhinaca gantaalaha garabka laga tuurayo, iyadoo oo ururka Xisbullahi ay ku dagaalamayaan lidka taangiyada, halka Israa'iil ay ku dagaalamaysay taangiyada laftooda iyo baabuurta gaashaaman ay ku tooqayso. Gantaalaha la yaab kale halkaasi lagu soo bandhigay waxay ahaayeen kuwo trepela, islamarkaana loo isticmaalay si xawli ah, siday wararku ay sheegayeen. Dhowr muuqaal oo laga daawaday barta Telegramka ayaa gebi ahaanba muujiyey tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday inay ahaayeen kuwo military oo isku xidhan, islamarkaana agabyada ciidamada ay isticmaalayeen ee ururka Xisbullahi ayaa la arkayay iyagoo burburinayo oo qiiq cirka isku shareerayo. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa mar kale waxa ay isku dayday in ciidankeedu ay isku gurmadaan. Ciidan isku dayay inay jihada deegaanka iyo magaalada weyn ee loo yaqaano Khiyaam ay soo aadaan ayaa iyagana dhexda loo galay. Banaanka magaaladana waxaa ka dhacay kabtay maaragtay, siday wararku ay xaqiijinayaan oo xataa ay ku jirto warbaahinta Israa'iil. Halkaasi waxaa lagu dilay ciidamada Israa'iil ee ugu badnaa. Isla markaana wararku waxay xaqiijinayaan ciidanka Israa'iil ay saacadii ugu dambeeyay ku jabeen weerar kasta oo ay isku dayeen. Dabadeedna ciidamada Israa'iil ayaa loo arkayay inay arrintan ay doonayeen inay ku mashquuliyaan ciidamada ururka Xisbullah, waxayna sii wadeen diyaaradahooda dagaalku inay magaalada caasimadda duqeeyaan. Maalmihii ugu dambeeyey ururka Xisbullah wuxuu ciyaarayay siyaasado dhowra oo ahaa inay jabiyaan ciidanka Israa'iil si kasma, waxayna isku dayeen inay xanuujinta dhinaca gantaaleynta goobaha diyaaraduhu kasoo kacaan ee loo yaqaano saldhigyada ciidanka cirka ay si aada xoogan duqeyn ba'an ugu geysanayeen. Duqeyntaasi ujeedka ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd in dhaqdhaqaaqa iyo kicitaanka raabaraabaha diyaaradaha ah ee Israa'iil aysan sameyn gaalaabixitaan ay ku sameynayaan deegaanada dalka gudaha Lubnaan. Ururka Xisbullaahi waxa ay ilaahay hadeerta ay diidan yihiin inay qaataan xabad joojin yacyacooda, halka nidaamka Israa'iil ay weli ay doonayaan xabad joojin ayagu ay hogaaminayaan, maadaama Maraykanka ay ka dalbadeen in dhowr arrimood oo iyaga khaas u ah loo ogolaado, oo ay ka mid tahay in laisduqaa karo markii la doono, dhaqdhaqaaqyada qaarkoodna ay Israa'iil ka hortegi karto. Israa'iil waxay u egtay dagaalka ay ku jirto inuusan wax natiijo ah ilaa hadeerta uusan keenin. Afaafiyada ay Israa'iil gebi ahaanba ay ku soo bandhigtay dagaalka wuxuu u egyahay mid ay foolxumo aada u xoogan kala kulantay. Foolxumooyinka ay kulantay waa dhowr, waxaana ugu horeeya kan jabitaanka ciidankeeda ee dhinaca dhulka. Ciidankeeda dhulku way iska caddahay inay jabeen, waxaana sidoo kale muuqata in ciidankeeda dhinaca dhulku aysan wax horumara haba yaraatee in yarna ha noqotay aysan suupinaynin, oo ay ku jabayaan afaafka dagaalka kuna hoobanayaan gumcyada rasaasta iyo sidoo kale agabka kala duwan. Ururka Xisbullahi dhowaan jaraa'idka waxay ku qoreen in dagaalkooda dhan walba ay guul ka joogaan, laakiinse waxa ay gebi ahaanba kula taliyeen dagaalyahanada ururka in la sii wado xoojinta dagaalka aadka u ba'an tan iyo inta lagu khasbayo Israa'iil inay iyadu mar kale gurguurato, islamarkaana ayagoo kabna lulaya kabna laadlaadinaya ciidankooda kala baxda halkaasi. Israa'iil ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey waxay bilowday dib u garasho, waxay ugu yeedhay xeelo dagaal. Ciidamo dhowra ayayna ka saartay deegaanada qaarkood. Waxaa la arkayay iyadoo ciidankeeda kala baxaysa inta badan tuulooyinka ku teedsanaa dhinaca koonfurta ay ku hungowday inay horumar ka suubiso. Israa'iil markii la warsaday ee la weydiiyey sababtay ciidankeeda u qaadayso, waxay ku tilmaantay dib u gurasho, xeelo dagaal iyo in ay xaaladaha qaarkood ku xumaadeen, sidaa daraaddeedna ay doonayso in ciidankeeda dib u kala hufto, dibna u bedesho, qaarna ay nasiso, ayadoo dhanka kalena rajo xumo aada u weyn laga soo tabinayo dhinaca horumarka ee dhulka iyo haysashada magaalada Qasa. Israa'iil haddana waxay usii muuqataa mid mar kale gebi ahaanba ku baabaday afaafka dagaalkaasi. Ilaa iyo haddeerta horumar la-aanta iyo wejigabaxa Israa'iil ka haysta afaafka dagaalka iyo natiijooyinka waa kuwo caddeynaya dibudhaca weyn ee gaadhay Israa'iil inuu sii soco doono sanawaadkan soo socda. Waxaana la sheegay in ciidankooda ay u muuqato in jilbaha dhulka loogu xidhayo marmar ka dambaysa. Israa'iil waxaa kaliya hadeerta ay ku gambanaysaa waa magaca weyn ee Maraykanka iyo dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska ee hubka iyo saanada ku daldalaya, iyo kuwa kale reer galbeed ee weli ku tilmaamaya inay tahay quwad bariga dhexe ka jirta. Laakiinse cid walba hadeerta waa fahansantay, oo ay ku jiraan gabdhaha yaryar ee Carbeed ee dalalka Lubnaan iyo Falastiin, itaal darrada iyo weliba sida loo cawrafayday ciidankoodii meel walba ka dagaalamayay. Dhanka kalena, Ururka Xisbullaahi keliya maaha kuwa sutida u haya. Dhowaan Israa'iil waxaa la ogaaday inay doonayso inay dagaalka ku ballaariso Ciraaq, ayna dhowr meelood oo Ciraaq ku yaala ay duqayso. Taasi waa la hubaa. Waxaa ka dhashay in uu qaadanayo dhabarkana uu saaro doono Maraykanku, inkastoo sirdoonka Maraykanku ay isku dayeen inay arrintan u dusiyaan dowladda Ciraaq, islamarkaana ay kula taliyaan in Ciraaq ay aragto dhibaatooyinka aadka u xoogan loogana sii degayo. Haddana si kastaba ha noqotee, waxaa saacadihii ugu dambeeyey mar kale uu qabsaday gantaal aada xoogan oo nooca hypersonic ah oo laga soo gemay dhinaca dhulka Yemen, islamarkaana waxa uu ku socday dhinaca koonfureed. Markii dambena agagaarka ciidanka cirka ee Najaf loo yaqaanay koonfurta Israel ee dhulka la haysto ayuu ku dhacay, ayaa lagu yidhi warmutiyeedka markii dambe ay soo saareen ururka Xisbullah. Ururka Xisbullah waxay ku tilmaameen gantaalkan magaciisa oo nooca hypersonic ah Falastini 2 ama Palestine 2 ama Falastiniga labaad, waxayna ugu yeedheen in uu gantaalkan uu noqon doono mid kale oo hiilka ah. Jenaraal Yaxya Sariic, afayeenka ciidanka ururka Ansaarallahi, ayaa waxay sheegeen in gantaalkan ay dureen uu ahaa mid gebi ahaanba yoolkii laga lahay oo dhan gutay, isagoo precise islamarkaana tumaatisan oo aan leexleexanaynin ayuu ku fadhiistay, ay yidhahdeen, saldhigga ciidanka deegaanka loo yaqaano Nevatim Airbase, oo ah ciidanka meel ay ka degan yihiin deegaanka lama deegaanka weynaa ahaa jiray ee hadeerta saxaraha ahaa ee Najaf, halkaasoo la arkayay iyadoo uurada ay cirkaas qabsatay. Waxay ku tilmaameen in ay tani tahay fariinta Falastiin labaad iyo sidoo kale xaqiijinta kor u qaadista arrimaha qaarkood. Si kastoo ay noqotaba, Israel waxay la kulmaysaa weli hujuumka aadka u weyn ee ururada gobolka oo dhan. Hal urur oo ururada halgamaya oo Israa'iil awoodoodii inta ay wiiqday meesha ka saartayna lama hayo, mana jirto. Kuwa ay la dagaalamayso sanadka xataa haddii lagu daro xataa ururka Xamaas oo ay si walba ay u dacaydeynayaan, u hareereynayaan, u dhibaabeynayaan, islamarkaana u tuuteynayaan dalalka reer galbeedka iyo kuwa Carbeed, ma soo naasacada, mana muuqato tallaabo weyn oo ay kaga guuleysanayaan. Jabka ugu dambeeya ee kasoo gaadhay afaafka dagaaladii ugu dambeeyeyna waxa ay muujinayaan sida Israa'iil ee dagaalkan ku daba dheeraaday, islamarkaana ay doonayso inay iska sii wado uu dhibaato aada u xoogan ugu yeelan doono saameynta ban iyo mid toganba dalalka caalam qarbi, kuwaasoo iyagu u eg waayadii ugu dambeeyey oo dhan haatan inay daaleen kadib markii dadkoodii iyo iyagu isnaceen. Waxaa la hubaa in saameyn aada u xoogan ay codayntii ugu dambeysay dalka Maraykanka ka dhacday ee kamid a dalka ugu weyn uguna awooda badan caalamka iyo weliba dalalka qarbiga ay ku yeelatay, markii dadku ay diideen in ay sii taageeraan hanaan guracan oo ay ugu yeedheen in uu yahay mid aan ahayn cadaali iyo weliba mid ka fog gebi ahaanba in nabad laga doono meelaha qaarkood. Isku soo wada duuduubo, sida hadeerta cad wararka ugu dambeeya inay xaqiijinayaan, ururka Xisbullahi uu ka fog yahay guuldarro, wuuna u dhow yahay guul aad iyo aad u weyn. Ururka Xisbullahina mar marka dambeysa wuxuu usii dhawaanayaa in iyada oo sanka ay kaga tolan tahay Israa'iil xabad joojinta oo weliba ay baryayso la saxeexo. Sidaasna waxaa laga arkayaa dhammaanba finfiniinka iyo afkaarta dhinaca dagaalka iyo natiijooyinka soo baxay oo dhan oo markii laysku soo duuduubo ku dambeeyey kabtay maaragtay marka Israa'iil laga hadlay. Gaanka gaandanoor dabashana qiimaha badan